Waxaan leeyahay horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Masaabiirtii isboortiga Puntland uu la dhaqaaqi waayey, musbaarkii ugu dheeraa buu naga siib.
Haye.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaad 9 sano buu fadhiyaa ninkaas kursiga, 9 sano. Maanta hal xeer ama hal kubad oo isboortiga Puntland kusoo kordhiyey xil wareejintiisa kuma dari doono sidaan hubo.
Waxaan rabaa inaad halkaa ku celisid hal xeer.
Hal xeer oo kubadda cagta ay leedahay oo uu agaasimahaas 9 sano fadhiyo kursiga, ama hal kubad kuma soo darin isboortiga Puntland.
Haye.
Ninkaas
Ma dhaqan geliyey hal xeer isagu? Ma dhaqan geliyey intii uu agaasimaha ahaa Axmed Cabdulla Tigaana?
Ha ka Yaabi, ha ka yaabi.
Qofku markuu 10 sano kala joogo ama ka badan uu ku sugnaado oo uu wax qaban waayo, maxay tahay sababta keentay inuu booska iska sii fadhiyo, uusana dhaqan gelin arrimihii loo idmaday?
La xisaabtan la-aanta baa keentay inaan qofka lala xisaabtamay oo weliba laleeyahay boos dhalinyaradii iyo cayaarihii ay ku jiraan laleeyahay booskaas waa booskii reer hebel.
Maanta booskii reer hebel ma marayne. Kubadda cagta ee Puntland, sida shaksiyan aan aaminsanahay, inkastoo dadkaan dhex u ay, haddana waxyaabo badan oo madaxweynaha gaadhay waa ay jiraan dhanka kubadda cagta ee Puntland, Tabaxayrow.
Waxaan leeyahay maba jiro madaxweyne Puntland ka soo shaqeeyey oo isboortiga soo eegay, madaxweyne kale maba jiro, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Ama dhaqaale ha noqoto, ama garooma ha noqoto, ama hirgelin ha noqotee, ama ha noqoto caqabadahaas 10-ka sano soo horyaalay oo hadda ugu dambayntii uu qaaday isboortiga Puntland, caqabadii 10 sano soo hortaallay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha mahadcelintiisa markasta inaan ku celceliyaan jecla, sababtoo ah caqabadii ugu weynayd oo hortaagnayd isboortiga Puntland inuu madax banaanaado, in kalaabada ama naadiyaasha Puntland oo iyagu dhaqaalahooda la baxa inay ayagu inta doortaan hormuudkooda iyo dadkii aqoonta ulahaa doorasho ku keenaan, ninkii hortaagnaa buu ahaa. Sababtana waxa weeye wasiirkii yimaadaba dee asagaa ka xogogaalsanaa. Marka waxaa muuqatay isboortigii Puntland ninkii waddadii runta ahayd ka leexiyey inuu ninkaasu ahaa. Maantana waxaan qabaa waddadii saxda ahaa in la qaadahayo haddii ninkaasu meesha uu ka baxay.
Inta badan waxaa la sheegaa in uu caqabad ku ahaa Axmed Cabdalla Tigaana oo hadda xilkaasi laga qaaday, mas-uul cusubna loo magacaabay, waa Jaamac Xasan Cabdulle. Marka horumarka kubadda cagta Puntland ma aaminsan tahay inuu ahaa shakhsiga caqabadda ku ahaa, sida dadku inta badan ay qirayaan? Wadar iyo waaxid, dadku waxay dhahay yaa waalan, waaxid baa marka la dhihi karaa waa halka qofka keliya, laakiin 100 qof meel ay isku raacday sooma saxna?
Ha, cidna taas qof kasta su-aasha jawaabtan bixiyey unbuu ka bixinayaa. Waxaad ka daalacan ka dhaa baraha bulshada baa jawaabtaas ka heli kadhaa haddaa eeg.
Saameynta marka in kubadda cagta ee Puntland ay dhaqaaqi weydo, ay dhinacana u dhaqaaqi weydo, waxyaabaha la sheego inta badan, inkastoo markii hore aan barnaamijka isku dayin inaan ku casuuno, haddana aysan suurtogelin, waa Tigana. Haddana marka la fiiriyo kale xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya, waxyaabaha ka yimaada inta badan wasiirku ma arko, agaasimaha iyo inta badan wax soo maraan sida la sheego. Marka isagu ma aha shaqsigii wax soo marayeen ee ku dhowaad 10-kaasi sano ee dhalinyarada Puntland wixii loogu talagalay ay gacantiisa ku dhacayeen.
Maamulka fiiri, maamulka iyo shaqaalaha qofkii hor fadhiyey wasiirka asaguu ahaa.
Haye.
Waan ku tilmaami karaa inuu yahay qofkii wixii dhaqaale ah uu kusoo dhacayay ama qofkii wixii horumar ah hor istaagayay inuu asaga ahaa.